Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud, si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhowdhowjinta iyo dhiirigelinta Team Blue Diamond. Soo dhawaada. Haye, dhiirigelin wanaagsan maalinta Jimcaha ah, insha Allah. Hadda kadibna si fiican u dhageysta brograamada, su-aalihiina ku jiro insha Allah, kuwo hore iyo kuwo cusub. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Haye, soo dhawaada barnaamijka dhowdhowjinta iyo dhiirigelinta. Dabcan cashirka markuu kuu soo galo, haddii aa u bogto doono, igu qaba, igu qaboojiyaa la yidhahdaa, isku qaba, isku qabooji insha Allah. Su-aalahana ku nasta, Ilaahay la kaashada, cindigiina la kaashada. Meesha meel dhowdhoojin waaye, meel dhiirigelin waaye, howlaha haweenka ayaan intaas ku falanqeynaa. Marka soo dhawaada, welcome. Haye, saa hortiina ka aragtiinba waa barnaamijkii dhowdhoojinta dhiirigelinta, tin ilaa iyo cirib. Caafimaad Allah keeno, aamiin. Yes, annaga quruxda waa inoo muhiim, dhan kastay noqotaba. Ilaahay idankiisa quruxda waa inoo muhiim. Ee intaa celceli kartaan celceliya. Tala fara ka baxda hadday noqotona, ama tala fara waa ka baxdane, qalbiyada Allaha noo dejiya, aamiin. Soo dhawaada. Su-aalahan si toos u galaynaa. Nambaradan hortiina yaalaa la dhigtaa insha Allah, cod ahaan, WhatsApp ahaan. Luuqale haddaa geyso arantiga inaan arki karo easy iyo ma aha. Telegram iyo meel kale, imo iyo haddaa geysaan, laakiin WhatsApp cod ahaan, salaanka bacdi barasho dantaada, anna waa kuu soo jawaaba insha Allah. Haye, waa su-aal kale, waa kor ka gooso. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Maamoy, waxaan iga qaldan hormoonka, xanuunku igu haayaaba care iiga daranba, kurbadoo igu haayo. Dhakhtarka markaanu tagayna xal waxay iiga dhigeen dawooyinka adna aa ka dayrisay ee ah in ilmaha lagaga hortago inaan dhiigga caadada ku keeno. Of course, markaan fariistay oon fikiray, saas okay maaha. Meel hoo u baahna hadal waxba kama tiraatiri. Dabcan waxay ila noqotay inaan u baahanahay dabiib. Cuntadeeda haddaan fiirina, waa iska cunto Soomaali oon weliba cadadeeda badnayn. Cayil waa jiraa, ha noqoto xulus, da-du waa socotaa, hormoonkana muddo dheer wuu qaldanaa. Isma dhehaynin daryeelaa u baahantahay. Intaas dhaqaatiiraan ka daba warwareegi jiray, daryeelkaba ayagaanu arkayay. Maxaa sameeya hadda? Okay, waxaan u malaynaya dhiiga caadada inaan u hagarbaxnay muddo dheerna aan ka hadli jiray dhuudhuujintiisa inay tahay dabiici. Dabiicigana maaha hal dawo ku roor iyo laba dawo ku roor, in loo fariistaa fiican. Weliba haddii gabdhaha qaar waaye, gabdhaha qaar ay taran rajo laga leeyahay, dhiigga kaliix ma saxaysid. Bacrimis in lagu saxana okay maaha. Taran haddaa rabtayna, Ilaahay baa wax bixiye, hormoonka dhan waa inaa caawidaa ama caafimaadka dhan Allaha ku caawiye. So dawo waa muhiim, waa la qaadan karaa, waa okay in la qaato, way fiican tahay. Laakiin adigii haddaa u baahan tahay nadiifin jirkaagii, jimsigaaga, nadiifin makaankii, nadiifin dhiiggii, nadiifin beerkii, adiga dhan nadiifin haddaa u baahan tahay, dee hal maalin laguma hagaajin kara arrinkaa. Marka isku duuduubay daryeel fara badan oo waqti dheer iyo juhdi gala maadaama loo baahan yahay, dhaqaatiirtu way ismootiyaan, gabdhaha way iskaa mootiyaan. Armay ku siinaan kaniinkan maalin walba xabad liq, 3 isbuuc qaado, wiig jooji, dhiigga imaanaa, ama 10 maalmood qaado, jooji, dhiigga imaanaa. Haddayna saas u ahayn wax un imood ah. De dhanka kale waa baanis, waa farxadaadii, waa quraansaarkaagii, waa jimicsigaagii, waa nafaqadaadii, waa dhididkaagii, waa calool bixintaadii, waa howl dhan oo muujada oo sifayn ay ka mid tahay. Wixii hore in layska sifeeyo, sokor iyo subag qaldan iyo wax walba. Qofka hadduunan u fariisan dabiibkiisa ma gaari karo arrinka, ila meereysay noqonaysaa. Waa arki kartiin aan u malaynaa dabiibka. Marka daryeelada anigu hadda inta badan waa idinla hadlaa un, laakiin markay noqoto in la diyaariyo oo lagu yiraahdo intaa isku dadarso, intaasaa iskugu laaqo, waxaa ku dar, waxaa ku dar, intaasoo shay ka koob, waxaa ku dhaq, waxaa mari, waxaa same, tinta keliya xaadan ka dhammaanaynin Intaa hoo clip, intaa hoo explanation ama faahfaahin. Kabacdi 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 waxaa laga yaabaa inay tintaada baaba ka kabato, rifrifka ka kabato, cirada ka kabato, hadduu Alla kuu roon yahay bixid bilowdo. Marka jirkana waa same, oo weliba aan laysgaarin tin ilaa ay cirib sooma fariiso. Markaa idin lee waa saas, roor ma jiro. Marka caado hadday maqan tahay, caafimaadkao dhan waa in lala shaqeeyo Ilaahay idinkiisa. Kow, duca lagula shaqeeyo, oo qof duco badanaa noqoto, qof Ilaahay aaminsanaa noqoto, qof Ilaahay talada saarta aa noqoto. Kadibna Allaha kuu kaalmeeyo, Allaha noo kaalmeeyo dhammaane. Isku roon inaa noqotid waay. Haddii kale caado carartay ciyow ma soo noqoto. Micnaha aa caadada u rabtidna hadday tahay quruxdii, hanaankii, tabartii, dareenkii, haddaa xaastahoo kale Ilaahay baa bixiya ubad, waa inaa ogolaataa. Marka ya cunugii maanta iskuul laga soo qoray beri jaamici ma noqonayo. Waa in la ogolaado sanado in wax lagu fahmo sax. Dabiibi dadaalna saas waaye. Marka waxaan ilaga rabaa Ilaahay idankiisa inaa wax fahantaan, inaa dulqaadataan, inaa sabartaan iyo inaa gudaha caafimaadka aa barataan. Caafimaadka inaa barataan waa muhiim. Waxaa laga yaabaa inay sokorta kacsan tahay, inuu subag jiro, waxaa laga yaabaa inuu jiro daxasha beerka ama fatty liver, waxaa laga yaabaa inay jirto wax agingka uu keenay ama gabowga uu keenay, 30 sano, 40 sano meelahaasaa la jiraa. Waxaa laga yaabaa inay jirto daxal xagga caloosha ah, waxaa laga yaabaa inay jirto nafaqa darro systemka ah. Wax badan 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 badanaa laga yaabaa inay jiraan oo aadan hal kaniini ku qoyn karin. Marka haddii kaniini bacrimisa naf laga sii doono oo weliba already khilaaf ku ahay tarankaaga, dee waa adoo xumaa xun ma ku qaniinay waa. Marka ha loo fariisto. Daas waa dad badan u dhahaa haddayna degdeg kugu jirin, ila anigu ma aqaan meel degdeg wax lagaga heli karo. Tartiib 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 waa la gaaraa. Qaarkiin waa aragteen 6 sano, 7 sano, 8 sano, 10 sanaa dabiibka memberka tihiin, adinkoo wadiina Ilaahay wax idinku dhex siiyey. Laakiin ogo, waa markii daacad loo noqdo. Farxaannimadaada way ku fiican tahay, sixidda hurdadaada, sixidda jimicsigaaga. Weliba aqoonoo dhan inaad diidid maaha, waa ii wad uun, ii wad uun. Dhankii lug u taag lagu yiraa ama gacan u taag lagu yiraa ama wax uun samee lagu yiraa, haye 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 haye. Maxaa loo yiri? Qof bukow boqole kuu taliday. Gabdhaha inta badan dabiibka ka guuleysta waa gabdhaha salka dhulka dhigto. Qof intuu mar booboodaa waxba lama fahansiin karo. Marka caadaan ciirsana haddaa tirahdid, waa loo fariistaa. Okay, so maxaa la yeeli marka? Wax walboo la saxa waa hormoon, qurux, hanaan, tabar, wax walbe waa in loo dhimriyo insha Allah. Hadda caafimaadka dhimirka markay cilad ka dhacdo, qofka distress qaado, inta badan maxaa loogu deeqaa? Immediately u fiirso, isbitaal haddii qof la dhigo, hurdaa lagula cararaa. Hurdada waa caafimaad, maskaxda qofka u degayso. Waanadu marka waa talk therapy, waa wax fiican markaa naftaada la sheekaysato, ogaatid waxaad celcelinaysid waa caafimaadkaaga. Isku roonaasho lagama maarmo. Maanta qofkii ilmo dhalo hadda waa aragteen howsha gelayso, korriimaa gelayso, waa korriimadii oo naftaadii loo diray. Waxaantaada kori, hormoonkaaga hagaaji, caadadaada hagaaji, ila gara sheekada. Marka waa la gaaraa insha Allah, sabar leh. Dabiibkuna ma aha hal shay iyo laba ma aha. Waa fiicnaan lahayd inuu hal shay ku kooban yahay, maadaama hal shay noo sahlan tahay inaan ku roorno, laakiin hal shay iyo laba shay ma aha. Mararka qaar waxaa lagu dirayaa jirkaaga qaybo kamida in howl loo qabto. Okay, mararka qaarkood waxaa lagu diraa kelmadaha qaar in adiga lagugu yiraahdo, sida kelmadaha muxubo laguu muujinayo. So haddii la waayo cid kuu muujido oo qofku iska soo jaro, wax ikoolkooliyo ma haayo, then adaa u xilsaaran inaa iskoolkoolisid. Amaano afkaada kaagama sokaysa markii lagu dhahayo waxaa laga waday adiga iskoolkooli. Hadiyadoo kale hadda way fiican tahay. Barnaamijka hadda waa hadiyad, howla idii qaban, waa isdhiirigelinaya, laakiin adoo isdhiirigeliya iga sii fiican aniga. Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u shukriyo, salaatuleyl u kaco, cilaansado, udgoonsado, gurigaaga adduunyo quruxsado, naftaada ku qanco, qanaacadaada inay abuurato iyo jacaylkaada iyo kalsoonidaada. Markaas aniga waa iga sii fiicantaha, waxaan kuu qabanaa million times kuma gaaro. Yes, isku hadiye. Dahab gabadhii weyse bulkaatiga xiraan dhahaa, why not?
Wax allaale waxaa heli kartid israali geli xataa haddaad doonto, waayo hormoonka wuxuu ku shaqeeyaa xasil, not simxad. Simxadda wuxuu noqonayaa level kacsan, hormoonka kacsan, FSH kaasii kacaa. Gabadh waxaa laga yaabaa inay tiraa, "War waa shaqaystaa, dhaqaale ima dhibo, xaaji igu qanacsanoo maanta aan ku faraxsanaa wuu i qabaa, weligay ma baahan, dabkayga ma diminka alla magan, Ilaahay dabka nagama dimiye. Wax maanta aan sheegto dhibaataa oo i haysta male." Just fikradahaada qaldan, kurba kurbada iyo goorma caada soo noqonee, goormaa uur qaada, ka walwalkeeda kaliixaaba kaa kicinayo. Ko cunadeenna qaabka aan u cunaynana waa laga yaabaa hormoonka inay naga kicido. Kabar qof maanta hadduu iisoo turuurixiyo wax ku dhacay ounan ogeyn, saqiirnimadiisii ma ogi, laakiin wuxuu ogyahoo dhanba ay tahay farxad, farxad. Dadaa ay dhihi kara xataa maanta qoys tijaariinaan ka dhashay, weligay gaajo maanan arag. Raaxada iyo habkay kusoo koreen markay ka shekeeyaan, maasha Allah waaye, haddana hormoonkoodii boqolkoos ku shareeray. So waa inaa internal la xisaabtantaa, waa inaa gudahaaga la xisaabtantaa. Allaha idinla garab galee. Relaxationka ama xasilka waa la ammaanay. Soomaaliya waxay tidhahdaa, "Or orod wax lagu waa, xasil wixii lagu waayo or orod laguma helo." Marka tartiib, hormoonku waa special. Ma dhihi kari maanta cuno fiican iyo dawo fiican uma baahna, ma dhihi kari. Yes, waa aragteen kumanaan daryeelaha lagu dabiiba oon haysanaa, maasha Allah, dad badan Ilaahay wax ku siiyey, laakiin xasilkana waa muhiim. Dad waxaa jira dhahayo, "Wax walboo dawaa dabiibka ku jira waa cunay, intaasaan isku duduwanay, haddana waa soo qaban waay." Fariiso, qaybta raaxada bilow oo qosolka bilow oo relaxationka bilow oo naseexayso, qabowso, nafta qanaaca u raadi, insha Allah. Waayo dadka qaarkood waxaanan ka hadlaynaba ma fahansanaba, way dhaafsan yahay hadalka, dhib male, kuwaas waa shidanaa shidanba. Laakiin qofka aqli leh oo wax fahmayo waa inaad isla xisaabtantaa, waayo aqligu marbuu dib kuugu soo noqdo oo dhibaato kuu geystaa. Haddaadan wixii ku damqa iska dhaafin, aqlina aa leedahay, xanuunay kugu noqonaysaa. Ilaa dadka hurdada adigu aqli leedahay, maasha Allah. Marka aqligaaga dib ha kuu dhaawaco ee caafimaadka kaa qasana, dhib waay. Doqonnimona ma doono karniyo mahsanaasho. Hadduu Allana badada, Ilaahay ha noo saqiro. Alla wata wehelo ma baahna, Ilaahay iska keena wato. Laakiin haddii Ilaahay garasho iyo garaadku siiyey, waa inaad naftaada sabir siisaa, xataa haddayna kuu muuqan. Allah naga haya cid ku lurayso. Mararka qaar waxaa laga yaabaa joh iyo jahda aan shaqada ka leenahay ama cimilada ka leenahay ama wax un aan social media ku aragna aan ka leenahay inay dhibaato noo geysato. So intaad ka leexan karta howl adduunya ka leexa. Soo dhawaada, welcome. Haye, daryeelka qurxinta tinta qallalan, dadka qaar ay tintooda caws tahay, ka qalasha, sidoo kalena ay taagtaagan tahay. Marka tinta annaga horta uma aana dhalan badideena tima jilcan oo sida dacadaankii Carabta oo kalea, tima sida Hindida yah buluq buluq leh uma dhalanin. Afrikaanka inta badan waxaa iska haysanaa tima yara jilcan ama aad u sii maliliqa ama gardha ah amaba adag. Inay tinta inoo daadegto oo tin israacsan oo cudud leh oo baxsan oo tin baxda oo xabad weyn oo haddana soo daadegtaa, gacan ku hayn unbaa lagu heli karaa, sax? Marka daryeeladan waa daryeelkaa sugayseen, tin ilaa cirib tintaan ku bilaabayna, insha Allah. Wax badan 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 ayaa jira oo tinta lagu hagaajiyo oo howl looga dhigo. Of course, dadaalkan ama daryeelkan rag iyo dumar waa anfacaa, saqiirka xataa wuu anfacaa, dhocolaha yararka ama wiilasha yararka oo timaha daciif kale wuu anfacaa. Anigu kuma lihi Hindi camalay tintaada biyo noqonaysaa, laakiin dabcan tinta way idii bixi doontaa, way israaci doontaa, way qurux badnaa doontaa. Ila gara sheekada. Marka soo dhawaada, welcome. Daryeelo kala nooc noocaa jiraan oo reer dabiib ay leeyihiin, maadaama da'da dahabka la gaaray. Hormoonka markuu fara kulul nagu qabto, wax badanuu sii haleeyaa. Soomaaliya waxay tirahdaa, kheyr Allah siiye, madoori meeshuu ka guuraya waa ka geeda jibiyaa. Marka hormoonku markuu rabo inuu naqaso ama naga tago, wuuna baabi'iyaa. Miin Ilaahayna ma baabi'iya, laakiin wuu naqasaa, wuu sii geeda jibiyaa. Marka wax badanaa bidaa, tin ha dhihinay, sunniya ha dhihinay, wax badan oo quruxda ha bido. Marka Dabcan kalsooniyaa loo baahan yahay iyo xasil iyo tabcasho. Shay walba free ma aha, gurigana easy iskagama soo gelin, waa la doonay. Xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan, weligiin ma maqasheen? So waa ka insha Allah. Maalin walba dadaan u jawaabaa luuqa su-aalo idiin qaasa. Dadku waa kala wada fikrad, waa kala howl. Qaarkiin waxaa u baahantihiin isla tacaal iyo dabiib iyo dadaal, qaarkiinna waaba ku dhex jirtiin, qaarkiin waa guuleysateen, qaarkiin Allah idiin sahlay guusha raadinteeda ku howl jirtaan. Marka Ilaahay ha idiin kaalmeeyo. Kayd lagama maarmo, qascad qar adagii qalbiga wax lagu cishtaa. Waxaa u adkeysanaysid waa howl ku haysato. Haddii la doono dhaqaatiira u tagteen, qaarkiin qalliimaa marteen, qaarkiin dayro adagaa jirto, qaarkiin indhaha macalina dushiinay ka muuqataa, qaarkiin weli ma muuqato, laakiin fooljignaan iyo biyo intay kusoo gelinaa layska moosahaad wadaan. Anigu dhan kasta waa idin siboodaa, waana fahmi karaa. Intaan idiin duceyn karo, idiin dadaali karaa, idiin dadaala. Intiina ardadaana cashir baaba heshaan idiin soo galo shanta qaaradood meel kastoo adduunka joogtaan. Laakiin shardiga cashirka shardigiisa ama sharuuddiisa waxay tahay inaad doonan karto. Haddaadan doonanin, dan anigu kuu gadi maayo, adaa gadanaysay. Maanta haddaan milyan nafaqa kuu ammaano oo aad indhaha uun ka fiirido, adigaa ka gaasiriye. Anu haddaan kuu adeego, oon kuu ammaano, oon ku baro, oon ku hordhigo, inaad doonata adaa lagaa rabaa. Marka dadka raba inay isla tacaalaan ama inay isdabiibaan, ogaada haddaadan doonin, si kastood xataa u aqli badan tahay ood u hami badan tahay, hawshii haddaadan gelin ma shaqaynayso. Dhul ebra haddaad gadato oon guriba ka taagnayn oo meel qalalana ood jeclaysatay inaad fillo ka taagto, haddii filladii hamigaaga tahay oon maalinba loo dhaqaaqin, dee filladii ma imaanayso. It's just in your imagination, maskaxdaadun bay ku dhex jirtaa. Laakiin markii loo kaco oo loo dhagax dhigo oo hawsheedii la galo, maalinta waxaa laga yaabaa in filladii farta laga qaado, guri lagu guuri karo oo noqdo. Halkaasna ama aad kiraysato ama aad sii gadato ama aad ku noolaatood ku guurto ila garo. Marka hawsha hormoonkana same waay. Haddaanan loo kicin oon quruxdeeda la dhoodhoojin, oon tabarteeda la dhoodhoojin, oon cayil iyo caato lagu xisaabtamin, oo nadiifinta jirka lagu xisaabtamin, oo kobcinteeda lagu xisaabtamin, waxaasoo howla haddaadan marin, waata dhaqaatiirta ila meereysa ay noqoto. Qofka sancada dhakhtarka Ilaahay dawo ugu daro, kasoo qaadka Ilaahay baa lehe, maasha Allah, Ilaahay baa kuu sahla, kuu saqiray. Laakiin dadka ila meereysata ka noqotay, qarashna kaga dhammaaday, ku wareeray, ku dawaqay, ku diiqadooday, hawsha lagaa rabo waa shilinkaaga iyo gooskaaga isbar. Okay, ha badnaata ha yaraata, raalli ku noqo dantaada, waxna isku quur, isku noqo deeqsi, isku ducee Ilaahay idankiisa Allah kuu aqbalee. Raalli ku noqo maslaxadaada. Maxay tiri Soomaali? Kheyr Allah siiye, dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Marka dantaada waa inaad geedaha u fuushaa insha Allah. Good luck, waa inoo cashirka kale insha Allah. Salaamu calaykum.